Baris Beauty Salon waa xarun cusub ay ku cilaan saaran doonaan ama isku qurxin doonaan haweenka gobolka Togdheer, waxaana si rasmiya xadhigga looga jaray maanta oo Jimca. Xarunta Baris Beauty Salon oo xadhigga maanta laga jaray ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha ururka Nooleeye, guddoomiyaha ururka horumarinta hablaha Burco, tababare Cabdiweli, kuwaasoo dhammaantoodba hambaliyey xaruntani cusub ay magaalada Burco ka furtay Aniise Faysal Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco.
Maadaama aan laga maarmin bilicda oo bilicdu tahay muhiim, waxay inoo keentay Aniise Yar ganacsi aad u qurux badan oo maxay ahayd koofeerada kale gobolka maxay ahayd Togdheer ka dhisan dheer, maxay ahayd qalab badan oo maxay ahayd original ah, agabka ama maxay ahayd makeupka isticmaalaysa original ah, toobab qiimo badan. Ma soo koobi karo qalabka ay keentay ee aadka u fiican. Markaan waxaan leenahay, hadday nahay haweenka gobolka Togdheer, aynu aad u soo dhaweyno Paris Beauty Salon oo ah koofeer laga dambeeyey quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo alaabta uu keenayna ay maxay ahayd milkiile ka tahay gabadh dhalinyaro ah oo aad firfircoon.
Dumarku waa meelaha ugu badan ay baahiyaa u qabaan. In laga dhigo wax badan iyo in boqolaal la furana way istaahilaa gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Aniise mar kale waxaan ugu mahad celinayaa inay meheradeeda cusubi dheer tahay service dheeraada marka loo eego Burco koofeeradeedii kale, oo serviceyo badan oo ay ka mid yihiin oo aan ahayn un aroos laga dhisee, wax badan oo kalena ay dumarka u qabanayso.
Maxay ahaydey, waxaan ugu bashaareynayaa hablaha gobolka Togdheer oo dhan inay kusoo biirtay Paris Beauty Salon koofeer cusub oo koley haddaan dumar nahay waa baahiyaha asaasiga ayaan u baahannahay. Marka maxay ahaydey, waxaad ugu imanaysaa makeup original ah, dhaqista jidhka iyo tii timaha, dhammaan agabka dee koofeer laga isticmaalo oo dhan koley dumarku way garanayaane ayaa goobtan laga helayaa. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaynu isugu nimaadnay madal aad u qurux badan, madashaasoo ah goob ganacsi oo inagu soo korodhay, Paris Beauty Salon oo ay furtay Anisa Faysal. Waxaan leenahay inuu Ilaahay ka dhigo goob barakaysan oo irsaaqad fiican oo wanaagsan oo qurux badan oo magaaladan wax fiican kusoo kordhisa, insha Allah. Waxay noqon doontaa goob ka yara duwan kuwii hore, wax casriya lagu soo kordhin doonaa. Etoobiyaan baa la keeni doonaa goor insha Allah aada u dhow oo ka shaqayn doona, insha Allah. Anagu waan garab taaganahay dhalinyaradu. Markii hore way ka tahriibi jirtay gobolka Togdheer oo aada hoos looma eegi jiray, laakiin iminka waxaa soo kordhaya dadkii inay ganacsigii fahmaan oo dalkii hoos loo eego, insha Allah biidnillahi kari. Waxyaabo fara badanna way soo socdaan. Dhalinyaradii aad bay iminka wadankooda u jeclaatay oo wax soo saar ay u bilowday. Gamco furan baan leenahay, kusoo dhawaada bulshada gobolka Togdheer.
Xad weyn noo ah in aanu ka qayb gallay ama aanu xadhigga ka jarayno meherad qiimo badan oo ay noo furtay walaal qiimo badan Anise Yar. Anise Yar oo ah dhalinyarada gobolka Togdheer dhalinyarada ugu qiimaha badan leh, ah shakhsiyad wacan oo maxay ahayd xaqiiqiyan marka la eegayo dhalinyarada gobolka ah dhalinyarada aad ugu firfircoon. Anise waxaan leenahay dee kolley waxay ka soo jeedaa qoys qiimo badan oo ganacsiga aad ugu sarreeya, hadday noqoto awowgeed iyo hadday noqoto hooyadeedba. Xagga maxay tahay kama siinayno wax tala ah, laakiinse waxaanu leenahay bulshada gobolka Togdheer iyo dhalinyarada jecel in ay aroostaan amba inay ka soo qayb galaan xalfadaha qiimaha badan leh sida qalinjibinta oo kale, waxay noo soo biirtay meheradan qiimaha badan leh. Ku soo dhowaada dhammaantiinna. Waxaan idin leenahay gobolka Togdheer haddaynu nahay aynu ka war hayno meheradaha caynkan oo kale ah ee horumarka gobolka iyo maxay tahay hal abuurka dhalinyarada gobolka qiimaha badan leh inoogu soo dib inoogu soo noqday inay noo hirgeliyaan, inaan la shaqeyno ee muhiima aanu aadna u soo dhaweyno Baariis iyo walaasheen Anise.
Xadhigga laga jarayaa meheradan Baris Beauty Salon oo ay furtay inan ka mid ah hablaha gobolka Togdheer, Anisa. Waa meherad ku soo biirtay meheradaha ganacsiga. Waynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Waa meherad casriya. Kulle meheradaha kale waxay dheertay laga yaabaa waxyaaba casriya kusoo kordhisay, marba mar ka dambeysa waxyaabaha soo cusboonaanaya. Marka insha Allah aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, waanu u ducaynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadashay mulkiilaha Baris Beauty Salon, Aniise Faysal Maxamed.
Waxaan dhammaan bulshooyinka ku dhaqan gobolka Togdheer ogeysiinayaa inaan idiin furnay Baris Beauty Salon oo ah koofeer casriya, horena aan noociisu magaalada uga jirin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Dhammaan waxaad naga helaysaa adeegyada kala duwan ee qurxinta haweenka nooc walay tahayba. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qiimo qalbi furan, qiimo macquula, qalab iyo qurxin tayo leh. Waxaan idin leenahay soo dhawaada Paris Beauty Salon. Waxaa idinku diyaara shaqaale aqoon iyo khibrad u leh adeegyadaan idiin qaban doono.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.